Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismillaahi araxmaani araxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Madasha Aqoon-yahanka oo alaab aan uga hadalno arrimaha Soomaaliya iyo xaaladda Soomaaliya hadba halka ay marayso. Barnaamijkeenna toddobaadkan ayaan waxaan ku soo qaadanaynaa guud ahaantiis aragtida dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi ay ka bixinayaan shirkii maanta ka furmay magaalada London ee looga hadlayay arrimaha Soomaaliya, islamarkaasna dhaqaalaha loogu ururinaya dowladda federaalka ee Soomaaliya si ay u sugto ammaanka dalka Soomaaliya. Barnaamijkeenna ayaan waxaa mikrofoonka la dhex marnay dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan xaafadda Islii, iyagoo aragtiyo kala duwan ka bixiyey shirkaasi iyo qaabku u dhacayo iyo waxa ka soo bixi karaba. Ugu horreyn, waxaa aragtidaada ka bixisaa ku aadan shirka maanta ka furmay magaalada London iyo danaha ugu jira Soomaalida.
Shirka London anigu waxaan u arkaa inuu yahay shir wanaagsan oo Soomaali wax u qaban karaa ya.
Maxaa isleedaha waa uga soo bixi kartaa Soomaalida? Maxaa isleedaha waa Soomaalida danta aad tilmaamayso oo ugu jira Soomaali balcaday?
Danta aan tilmaamaya waxaa weeye amniga ayaa marka ugu horeysa wax laga qabanaya, sida la sheegay, dhaqaalaha ya. Marka anigu waxaan qabaa in shirkaas wax fiican uu ka soo baxaya.
Muxuu uga duwan yahay isleedahay shirarkii hore Soomaalida loo qaban jiray shirkan?
Wuxuu uga duwan yahay shirkan dowlad la aqoonsan yahay, adduunku aqoonsan yahay ayaa shirka wadata. Awalna Soomaali la heshiisiinaya, meeshan Soomaali lagu heshiisiin maayo, ee dowladda ayaa lagu taageeraya. Saasuu uga duwan yahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiqaadir Maxamed Xasan, ku magaca dheer Gacmey. Walaal Cabdifataax, haddaa i weydiisay shirka London, shirka London wuxuu uga duwan yahay shirarkii horeeta oo Soomaalida. Waa shir iskugu imaanayaan caalamka, waddamada caalamka oo dhan. Markii waddamada caalamka iskugu imaanayaan, waxaa loo aruurinayaa dhaqaale. Waxaan rajaynaynaa inay ka soo baxaan wax wanaagsan. Meeshaan maantay waraysiga Horn Cable ay naga qaadayso waa waraysi aan u baahnayn. Waxaan ka rajaynaynaa wax aad iyo aad u fiican.
Maamulada qaar waa ay ka biyo diideen inay ka qayb galaan shirkaas.
Ma in laysku raacaa ma qasab ahaynba. Meesha waxaa weeyaan in laysku raacaa ma qasab ahaynba. Dadku waa different, inay kala bedelnaadaan waaye. Ma ahan dadku inay hal meel wada raacaan. Ayaguna way garan doonaan kolleytaba. Hadda wixii aan garanin waxay garan doonaan markii shirka ay wax ka soo baxaan, ayaga dan u ah.
Okay, maxaad ugu baaqaysaa Soomaalida halkan kaa daawanaysa shirkaas maanta ee lagu falanqeynay, barnaamijkan shirkaas lagu falanqeynaya?
Wallaahi waxaan ugu baaqayaa Soomaalida halkaan iga daawanaysa inay shirkan taageeraan, oon qof bini aadan oo ka soo horjeeda aan la waraysan. Sida anugu jeclahay, anugu waxaan jeclahay Soomaaliya inay israacdo. Maantana waxaa weeyaan waxaan haysanaa jaaniskii adduunka, adduunyadaa soo jeeda. Haddii maanta London shirna lakugu qabtay oo madaxweynaheenna uu ka qayb galay oo golihii wasiirrada ay noo aadeen, waxaan uga soo horjeesanaa waa qalad. Annagu 22 sana ayaan ku noolnahay waddamada qurbada ah, waxaan ka faa'iidnana ma leh. Qof walbaa marka dantiisa inuu garto waayo. Danta qabiil qofkii uga soo horjeeda asagaa yaqaana. Annagu kulleytaba waxaan taageersannahay 90% shirkaas.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta magacayga waa Xasan Maxamed Jaylaani Kubaca Dheer. Waxaan u arkaa shirkan lagu qabtay Ingiriiska waa markii labaad. Horta markii koobaa hore waa shir maaragtay isku imaad ay ahayd Somaliland iyo Soomaaliya oo ka qayb gashay. Haddana muxuu ahay madaxweynaha iyagaa muxuu ahay ka ah shir guddoomiye iyo ra-iisul wasaaraha Ingiriiska. Waxaan filayaa inay wax fiican ka soo baxaan, maadaama dowlado badan oo caalamka iskugu yimideen. Waxaan rajaynaynaa 100% aan dhihi karnaa inay wax ka soo baxaan rajada aan ka qabno. Maxaa yeelay Soomaaliya in badan bay ku jirtay rafaad iyo isdaba orod. Marka waxaan u arkaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud inay muxuu ahayey cagaheeda ku istaagi doonto insha Allahu, haddii ay maaragtay ay dowladii caalamka isugu yimideen oo fikradaha kala duwan lagu hadlay, Soomaaliya dhibkeeda iyo dhibaatada dhextaal lagu muujiyey, in laga muujin rabay in laga hadlo. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa dowladaha laftigooda caalamka imaanaya inay fikrado badan ay maaragtay kusoo biiriyaan, fikradahaasna annaga ay waxtar noo noqdaan. Sidaas ayaan 95% ama 100% aan rajaynaa insha Allah.
Shirkan muxuu uga duwan yahay isleedahay shirarka hore Soomaalida loo qaban jiray?
Wuxuu ugu duwan yahay shirarkii hore Soomaaliya loogu qaban jiray, annaga muxuu ahaayey madaxweynahayaga waa asaga inuu ka noqdo muxuu ahayey guddoomiyaha ka noqdo ayaa horta muxuu ahay ayaa ziyaada noogu ah annaga aan u aragnaa, maadaama asaga laga heebaysanayo uu magac ku leeyahay oo wixii soo raacay ra'iisul wasaaraha Ingiriiska uu yahay, muxuu ahay asagana labeeyo, dowladaha kalena ay fadhigooda macnaha ay hadallada in loogu dhiidhiibay ay jecel yihiin. In fikrada badan ka soo baxaan aan rajaynaa insha Allah hadduu Alla idmo. Muxuu ahaayey dowlad Somaliland iyo kuwa naga maqan insha Allah haddii fikrad fiican iyo ra'yi fiican iyo waxqabad ay ka soo baxaan inay nagu raaci doonaan rajaynaa insha Allah.
Dowladaha caalamka waxay ku kala qaybsanaan jireen arrimaha Soomaaliya.
Shirkan waxaa la sheegayaa in lagu midaynayo fikradda beesha caalamku ay ka qabto dalka Soomaaliya, islamarkaasna mucaawino loogu ururinayo oo loo soo marsiinayo dowladda federaalka ee Soomaaliya, halka marka hore loo soo marsii jiray hay-adaha Qaramada Midoobay. Adiga aragtidaas sidee u aragtaa? Ma dowladda mas-uuliyaddaas mid qaadi karta ma kula tahay, mise dowladd iska taag yaro oon mas-uuliyaddaas aan lagu aamini karin ayay kula eg tahay?
Horta dowladdu, madaxweynaha iyagu maaha madaxweyne ku meel gaara, waa madaxweyne rasmi ah. Hadduu rasmi yahayna waxaa ku muuqata meesha ninka hadduu degaan leeyahay oo uu degaankiisa, gurigiisa uu degan yahay oo asaga leeyahay, kalsooni badan ayaa muxuu dadka ay ku qabayaan. Xataa deynaa la sii karaa, waxqabad oo kaalmo la sii karaa ayaa kasoo bixi karta meesha. Maxaa yeelay dowlad rasmi oo muxuu ahaye aan ku meel gaar ahayn waaye. Sidaas darteedna dowladaha kalentana sidaas in muxuu ahay in badanna nabaddii iyo xasiloonidii waddanka oo soo noqotay in badan 100% aan dhihi karnaa ku dhowaad haddayna hayne. Marka waxaan rajaynaa insha Allahu in muxuu ahaayey waxaan u arkaa midda ah mucaawinada iyo meelaha lasoo marsii jiray inay si daaragta ay hadda ugu imaan doonto, maadaama cunaqabatooyinkiina waa laga qaadan laleeyahay, inta dhimanna wax yar ay iska yihiin. Waxaan rajaynaa insha Allahu si nabadda wanaagsan inay howlaha dhan ku dhammaadaan, waxqabadka iyo wax utarka Soomaaliya inay sii kordhi doonto insha Allah. Sidaasaan rajaynaa aniga.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Innagu Soomaali haddaanu nahay, Ilaahay baa wanaag noo hay subxaana wa tacaala, oo wanaag kasta Ilaahay baa laga rajaynayaa, laakiin innagu waa inaan isku duubanna oo mid nahay. Markaa haddaan kor uga baxo shirkaas ka dhacaya London uu hogaaminayo madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed iyo ra-iisul wasaaraha Ingiriiska, waxaannu ka rajaynaynaa wax wanaagsan inay ka soo baxaan oo Soomaali wax u noqda ayaannu rajaynaynaa. Wuxuu uga duwan yahay hadda waa dowlad qaran ah oo dowlad Soomaaliyeed ah. Wixii horena waxay ahaayeen meel ku gaar ay ahaayeen, hadda waa dowlad qaran.
Shirkan waxaa la sheegay lagu midaynayo aragtida beesha caalamka ee dalka Soomaaliya, isla markaasna dhaqaalo lagu ururinayo. Dowladdu ma kula muuqataa mid inta mas-uuliyaddaas qaada si isku mida dalkoo dhan u kala gaarto, oo maadaama weli dagaallo ay ku furan yihiin?
Dowladdan waa dowlad curdina oo tabar yar. Waxay tabar ku yeelan kartaa dadkeedoo raaca, oo hadda 60kii labaa midowday, labadii oo quwad yeelata oo israacdoo midowda, wixii xumaanana ceel lagu rido ayay awood ku yeelan kartaa. Ma garatay? Midda kale, dowladdu dhaqaalay u baahan tahay, meeshana dhaqaalay ka helaysaa. Dowladduna waxay ku tahay waa dadkeeda iyo dalka. Midda kale, dowladda waxa cuuryaaminaya dad deriskeeda ah, laakiin haddii la helo ummad isku duuban, dadka deriskaa meesha ka bixi karaan, oo isku qawada la helo, ciidan dhisan, midnimo dhisan, ururada bulshada haddii la helo. Ma fahantay? Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan khayr ka rajaynaynaa. Ma garatay? Haddii yacni maaragta Alla lagu xiraado subxaana wa tacaala oo isku duubnin la helo, waxa weeye dowladdu way guulaysanaysaa.
Maamul goboleedyo hoostaga dowladda federaalka ee Soomaaliya sida Puntland oo kale waxay ku dhawaaqday inaysan ka qayb galaynin shirkaasi. Haddii wax ay ka soo baxaan oo ay ka biyo diidaan maamuladaasi, sidee u arag?
Hadday aqli leeyihiin way raacayaan dowladda, hadday dabaal yihiinna Amxaaray ka amar qaadanayaan. Wixii dhibaataa iyo wixii jira iyo xaalada, war waxaana qalloocan sidatanay tahay muu yidhaahdo, maxaa laba alifla u qarsoon ayuu ku amar qaadanayaa. War walaalkaa raac, war doqoyo walaalkaa raac. Midnimadu waa qarannimo, isku duubnimadu waa qarannimo. Marka dadkaas waxaanu leenahay qaladka ka yimaadaan dowladda ha raacaan, waa dowlad Soomaaliyeed, dowlad shisheeye maaha. Ma fahantay? Wax alla waxaan qurbooyinka wareegay, waxa qaxootiga, cid walba dowladdaasaa u dowladda. Ma garatay? Marka waxaannu leenahay yaan waraabo idu cunin ee dowladda soo raaca, saasaan leeyahay.
Magacaygu waxa weeye Maxamed Xaashi, Nabadoon Maxamed Xaashi. Shirka London, inkastoo anugu hadda aanan haynin ajantihiisa oo buuxa, laakiin fakar ahaan sida aan ka qabo waxaan aaminsanahay in Soomaalida dan wanaagsan oo macquulii ugu jidho, wax wanaagsanna inay ka soo bixi doonaan baan rajaynaya.
Shirkan waxaa la sheegay in dalalka caalamka fikirka ay ka qabeen Soomaalida lagu midaynayo, islamarkaasna dhaqaalo loogu ururinayo. Dhaqaalahaas haddii la ururiyo, dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama maamul goboleedyada qaarna ay cabasho ka muujinayaan ka qaybgalka shirka, sidii loo qaybinayo dhaqaalahaas iyo mid dowladda ka bixi karta ma kula tahay, maadaama dowladduna ay ku furan yihiin dagaallo kale?
Dowladdu waxaa iska jira dhibaatooyin badan. Dowladdana awooddeedu waxaad mooddaa inaysan dhammaan wada gaarin Soomaaliya oo dhan, haddana ay jiraan maamullo kala fakara. Waxaa laga rabaa dowladdu alternative macquula inay la timaaddo, dadkana u cuntami kara, iskuna soo dhowayn kara, Si tillaabada ku habboon ee dawladda laga sugayo ay u qaaddo, waxa ay waddaana meelmar u noqdaan. Waxaan rajaynayaa, Ilaahayna ka baryaynaa iyagana sida quman Ilaahay inuu ku duwo, iyaguna ay la yimaadaan ajanta macquulah. Dadka Soomaaliyeedna waxaan odhan lahaa ha u dabcaan waxaa laga shaqaynayaa waa dantoodii, ha fiiriyaan dhibaatada jidha, ha ka damqadaan maanta Soomaaliya waxay ku sugan tahay. Saasaan odhan lahaa.
Muxuu uga duwan yahay isleedahay shirkan shirarkii hore Soomaalida loo qaba jiray?
Waa ka duwan yahay, waana uga fiican yahay sidaan qabo. Maxaa jira, si xoog badan baa adduunyadu u soo jeesatay, waxayna aaminsan yihiin Soomaali danaheeda maamulanaysa kana fakaraysa hadday helaan inay dhaqaalo maanta wax qaban kara ku kordhiyaan. Waana loo soo jeedaa. Waxaanan leeyahay, walaalayaalow, Soomaaliyey, wakhtigaa maanta ka faa'iidaysta, ka faa'iidaystaan leeyahay, ka faa'iidaysta.
Waa mahadsanta. Ugu horreyn magacaagana ku bilaaw iyo aragtidaada ku aadan shirka maanta ka furmay magaalada London.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Acuudu billaahi min ashaytaan irajiim. Magacayga waa Liibaan Cabdisalaan Maxamed. Shirka London ka furmahayo waxaan u arkaa inuu muhiim yahay Soomaalida, muhiim inuu yahay baan u arkaa. Waxaana ugu baaqayaa dhammaan Soomaalida inay ka faa'iidaystaan baan ugu baaqayaa. Waa jaanis, jaaniskaasoo maantayta soo maray weeye. Jaanisyadii hore ayuu daba socdaa. Aniga aragtidayda aad buu marka midba midka ka dambeeya au sidii looga faa'iidaysta muhiim ugu yahay.
Fakarka beesha caalamka lagu midaynayaa shirkan, islamarkaasna waxaa dhaqaalo loogu ururinayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya si ay arrimaha ammaanka iyo wax uga qabato. In fakarka caalamka la mideeyo oo hal meel lagu mideeyo fursad weyn ma u aragtaa adiga, mise waxaad u haysataa un wax sidii wixii aabihii hore beesha caalamka sheegi jirta oo kale?
Aad baan ugu arkaa inay fursad weyn u tahay. Dhaqaala ha loogu ururinahayo Soomaalidana muhiim ayuu u yahay, maxaa yeelay wixii la doonaya in wax laga qabto dhaqaalo la'aan ma qabsoomaa.
Muxuu uga duwan yahay isleedahay shirkan Soomaalida loo qabanayo London maanta ka furmay shirarkii hore Soomaalida loo qaban jiray?
Waxaan u arkaa inuu uga duwan yahay maadaama caalamka fakarkiisa lagu midaynahayo inay midnimadaas iyaguna wax ka qaataan kagana faa'iidaystaan fursadaas soo martay baan u arkaa inuu uga muhiimsan yahay shirarkii hore oo loo qaban jiray Soomaalida. Iyo qontiga labaad oo ah iyadoo madaxweyne caalamka oo dhan aqoonsan yahay oo aan ku meelgaar ahayn oo uga qayb galay Soomaalida.
Horeyn magacaaga iyo aragtidaada ku aadan shirka London ku bilow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anoo la yidhahda Maxamed Aadan Rooble oo ku magac dheer Injineer Diinsoor, waxaan ka imid London. Aragtideeda waxaan u arkaa in Soomaalida maanta shirkeeda uu yahay shir macnaha aad muhiim u ah. Teeda kalena macnaha shirkaas wuxuu macnaha just keeni karaa waxyaalo badan oo faa'iido ah. Soomaalida markasta waa dad walaale ah, loo baahan yahay in macnaha ay heshiiyaan.
Faa'iidada ugu jirta Soomaalida shirkan muxuu yahay?
Faa'iidadan Soomaalida shirkan ugu jirta waxaa weeye Soomaalida waa inay israacaan oo ay macnaha noqdaan hal ummad had walaale ah, waa dad muslin oo meel ka soo wada jeeda. Marka ani waxaan u arkaa in macnaha ay tahay faa'iidadan inay ka tahay macnaha shirkan faa'iido aad muhiim ah oona ka duwan tii hore.
Muxuu uga bedelan yahay shirkan London lagu qabanayo shirarkii hore ee Soomaalida la qaban jiray?
Maadaama Soomaalida ay soo martay waxyaalo badan oo macnaha dhibaato ah, maantana waxay arki karaan macnaha inay dhibaatadan macnaha shirkan uu yahay shir oo aad muhiim uga ah oo ka duwan kii hore. Intaasaan ku soo aan dhihi lahaa.
Shirkan waxaa la sheegay in fikirka beesha caalamka lagu mideynayo, islamarkaasna dhaqaalo loogu ururinayo Soomaalida. Haddii arrintaas ay dhacdo, mid suurtagelaysa ma kula tahay oo fakarka kala duwanaayo beesha caalamka qolaba ay qolo gooniya soo taageeri jirtay inuu meesha ka bixi doono?
Wala Soomaalida waxaa aan ra'yi ahaanteeda u arkaa in ay tahay macnaha wixii hore in macnaha qoloba qolo ay macnaha qolo taageeri jirto, maantana macnaha ay arki karaan inay tahay macnaha fikirkooda inay macnaha arki karaan macnaha in nin walba uu macnaha gooni loo macnaha quudin jiray, maantana ay arki karaan inay yihiin macnaha dad isku wada duuban oo meel ka soo bixi kara oo sirtoodana ay ogaan karaan. Ani taasay ila tahay.
Mahadsanti.
Soomaalidu waxay fursad u heshay maanta inay yacni ay ayagoo israacsan oo dalkoodu nabad yahay, inay waddan nabadeed oo dad dowlad yacni caalamka ka mida ay ku martiqaaday, isugu yeertay, halkaasoo yacni ma taqaannaa ay fursad u heleen inay isku wareystaan.
Shirkan waxaa la sheegay in Soomaalida dhaqaalo loogu ururinayo, fikirka caalamkana lagu mideynayo. Adiga aragtidaada, markii fekerkaas la mideeyo, Soomaalida dowladdeedii mid ka bixi kara ma kula tahay? Fekerka caalamkana mid midaysmayo, arrinta Soomaaliya ka midaysmayo ma kula egta?
Waa ka midaysmaya insha Allahu. Waxa weeye horta dadku markay israacsan yihiin, ayagoo isku duuban, Soomaalida waxay tiraahaa isku duubnaasho ayaa geed lagu wada hergelaa. Dowladda Soomaaliya maadaama ay israacday, insha Allahu wax allaalo wixii Ilaahay ka baryaan waa helayaan. Dowladaha caalamkuna waxaa ka go'an inay yacni ma taqaannaa ayagu ay la shaqeeyaan, ay wax walba u aruuriyaan, ay waxay u qaban karaan u qabtaan. Ayaguna waxa weeye kuwii qaata Allaha ka dhigo. Lacagtaas iyo waxyaalahaas iyo dhaqaalahaas la aruurinayana waa wax loo baahan yahay, waana sharaf, waana ku sharfan yihiin dowladahaas caalamka oo halkaas iskugu tegayo oo dowladda Soomaaliyeed marti qaadayo oo wax u qabanayo oo la shaqaynayo. Dowladda Soomaaliyana fursad fiican ay haysataa maanta inaad ka faa'iidaysato dhaqaalahaas iyo dowladahaas caalamka oo meeshaas ku wada idiloo ku wada kulmay, in yacni ma taqaannaa dadku kuturow kuturow waxaa ka soo bixi kara iyo heer hebelaa diiday, heer hebelaa diiday la yidhaahna ma ahan. Dadku inay khayrka ay raacaan, waxyaalaha khayr ku jirana yacni ma taqaannaa lagu hadlo ayaa fiican. Marka insha Allahu khayr baa ka soo baxayo.
Muxuu uga duwan yahay isleedahay shirkan shirarkii hore ee Soomaalida loo qaban jiray?
Shirarkii hore wuxuu uga duwan yahay, shirarkii hore waxa weeye waa waddanku wuxuu iska ahaa yacni ma taqaannaa hogaamiye iyo qabqabla dagaal iyo waxyaalo saasa, laakiin kan ma ahan. Maxaa yeelay kan waa dowlad Soomaaliyeed oo isku duuban oo israacsan oo federaal ah oo yacni mataqan kumeelgaar iyo waxaas ka baxday. Marka waa in yacni dadku ay kala gartaan wax shuqul iskuma leh, shuqul iskuma leh. Dowladdan dowlad israacsan oo federaal ahoo kumeelgaar iyo waxaas aanan ahayn waaye. Marka ayadaa ummaddii Soomaaliya oo dhan matasha, gobollada Soomaaliya ayadaa matasha. Cid Soomaaliya oo yacni ma taqaannaa maanta ka baxsan ama yacni kuturo kuturo waa laga qashay iyo waxbaa saan ah dhihi kartaa ma jirto. Soomaaliya waa wada dhan tahay, waana isku raacsan tahay. Wixii Soomaaliya qasayo ama yacni ma taqaannaa dhib u keenayeen, Soomaaliya meel bay ka soo yacni ka wada arki doontaa hadduu Alla idmo. Caalamkoo idilna waa ku garab taagan yahay, khaasatan reer galbeed iyo dowlaha Carabta oo Islaamka iyo intii yacni ma taqaannaa danaynaysa Soomaaliya iyo Islaamka oo dhan. Waa waxa weeye waa yacni meel bay ka soo wada jeedaan insha Allah, waana la guulaysanaya hadduu Alla idmo.
Mahadsanta.
Aniga magacaygu waa Shariif Cabdi Cali. Shariif Cabdi Cali waay magacaygu. Waxaan u arkaa shirka London shir ummadda Soomaaliyeed wax fiican u soo kordhinaya insha Allahu tacaala, sababtoo ah waxaa waaye Soomaaliya hadda waxay leedahay wakiil ama dowlad la aqoonsan yahay. Isdabayaaci iyo wixii way ka baxday. Marka sidaa daraaddeed waxaan leeyahay rajo fiican ayaan ka qabnaa insha Allah. Shirarku wuxuu uga duwan yahay waa dowlad, dad dowlad lanaan nahay oon kumeel gaar ahayn oo wixii ka baxday oo insha Allahu la aqoonsan yahay oo ummad walbana yacni macaamil la samaysan karta. Marka sidaas daraaddeed wuu ka duwan yahay tii hore. Marka wax badan oo faa'iidaha ka dhalana insha Allah.
Shirkan waxaa la sheegay in fekerka beesha caalamka lagu midaynayo. Ma kula muuqataa fekerkaas mid la miday karo oo Soomaaliyana wax loogu qaban karo?
Wallaahi dad lala xisaabtami karo oo wax lala heshiin karaa jooga ma ahane. Fikirka caalamku ma midoobo weligiiba, weligiiba ma midoobo. Wax midoobi kara ma nin walba, qolo walba dan bay leedahay, danteeda unbay ka shaqaysaa, laakiin fikir midaysani ma jiro. Laakiin annaga waxaan tii hore uga bedelannahay, waxaan nahay dad aqoonsi haysta oo dowlad ah.
Horta anigu marka hore magacayga waxaa la yidhaahdaa Cali Maxamed Xasan. Waxaanan ahay wasiirka arrimaha gudaha ee Galmudug iyo nabadgelyada ee Galmudug. Haddaad wax iga weydiisaan shirka London, waxaan u haystaa in ay wax miro dhala oo ummadda Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed anfacaya inay ka soo baxayaan.
Faa'iidada ugu jirto aad tilmaamayso ilaa intay la eg tahay isleedahay?
Macnaha waxa weeyaan, maadaama ay tahay dowladda hadda dhisan dowlad caalamka laga aqoonsan yahay, dad aqoon lihiin ay horboodhayaan oo maaragtay madaxweynaha Soomaaliya hadda uu yahay maaragtay Xasan Sheekh uu yahay nin maaragtay codkarna ah, Aragtidiisana meeshaas maaragtay ka soo dhalaali kara. Waxaan rajaynahayaa inay wax wanaagsan ka soo baxaan oo aqoonsiga hadda adduunka. Hadda anigu North American ka imid. North Americana waad ogtihiin in dowladda laga aqoonsaday America oo dhan, madaxweynaha baalkii President Obama inuu la kulmay iyo maaragtay wasiirka arrimaha dibadda, inuu madaxweynaheenna iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya gabadha ay la kulmeen. Aqoonsi fiican iyo maaragtay la soo siiyey iyo mandate fiican iyo in lala shaqaynayo adduunkao dhammina waa sidaas. Marka waxaan rajaynayaa shirkan Soomaaliya midah inay ka soo baxdo iyo maaragtay iyo aqoonsi wanaagsan iyo iyadoo weliba support fiican la siiyo dowladda Soomaaliya.
Shirkan sida la sheegay waxaa lagu midaynayaa fekerka beesha caalamka, waxaana dhaqaalo loogu ururinaya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Fekerka beesha caalamka ma kula tahay mid midaysmaya oo arrimaha Soomaaliya ka midaysmaya oo hal meel inta ka soo wada jeeda Soomaaliya wax loogu qaban karo?
Aad baan ugu rajo weynahay, inkastoo uu ku sidkan yahay wax la yidhaha xaduur. Ninbaa wuxuu lahaa sac qurux badan. Markaasaa ninkii saca ninkii loodiisa arkay wuxuu yidhi, "War sacan dibigii kuu dhalayaa lahaa?" Markaasuu yidhi, "War soco sac wanaagsan in aabba uu ahaan lahaaye, sax xaduur la yidhaaha ku sidkan." Marka inkastoo xaduur nagu sidkan yahay, haddana waxaan rajaynayaa maaragtay in wax wanaagsan ay ka soo baxayaan meesha, beesha caalamkuna ayna taageeri doonto, xaduurkana aan iska qaban doonno haddii Ilaah yidhaahdo.
Mahadsanta.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Cabdirashiid magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdirashiid Cabdulaahi Saalax oo Ubaddaa ku magac dheer, ahna nin ganacsada ah oo degan magaalada Nairobi, isla mar ahaantaan ah dadka arrimaha Soomaaliya siyaasaddeeda indhaindheeya. Shirka waa su-aal fiican, Cabdifataax, su-aasha aad weydiisay oo ah shirka London ka furmaya maanta. Shirka London ka furmaya maanta runtii waxa weeye waa uun qaaraan ururin ummadda Soomaaliyeed weeye. Anigu uma arko wax weyn inuu ka bedelan yahay kan Afghanistan loogu ururiyo sanad walba oo la ballan qaado lacag trillions of dollars ah, isla mar ahaantaana waxa ka soo urura ay yihiin wax aad u yar. Laakiin waxa loo baahan yahay waxa weeye gudaha in macno laga sameeyo wey. Dowladda tani 7da bilood ay joogto, Xasan Sheikh, Excellency President Xasan Sheikh uu madaxweynaha ka yahay, waxay ku fail garowday gudaha inay wax ka qabato tallaabo ah bay yaraatee oo ama dib u heshiisiin ah ama nidaam ay isugu keento miis ummadda Soomaaliyeed. Ma laha capabilitygeedii. Marka anigu ma qabo wax badanoo macnaa buuran inay ka soo baxayaan, mana ihi sida dadka innocentiga ah ee leh midnimada Soomaaliyeed bay wax ka qaadanaysaa shirka qaaraanka loogu ururinayo. War arrintu waxay u baahan tahay political initiativity la abuuro oo ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda laga abuuro oo leadership u bisil oo awooddeedii leh amase culayskeedii leh u yimaado. Laakiin qiimo samayn mayso shirkani, waa shir qaaraan lagu ururinayo. Qaaraankuna dee Allahu aclam sida uu noqon doono hawshiisu.
Shirkan waxaa la sheegay in fekerka caalamka lagu midaynayo, dhaqaalana loogu ururinayo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ma kula taha horta fekerka caalamka inuu midoobayo? Dowladda Soomaaliya se mid qaadi karta mas-uuliyaddaas marka dhaqaalaha lasoo aruuriyo dalkii oo dhan, maadaama dagaalo meelaha qaar ee qolooyinkii ka soo horjeeday sida Shabaab ay ka arrimiyaan oo weli dagaalo ay ka socdaan magaalada Muqdisho, weli qarxyo ay ka dhacayaan gobollada qaar, maamulada qaar ay ka soo horjeesteen shirka inay ka qayb galaan, arrimahaas oo dhan adigoo eegaya?
Runtii Cabdifitaax, waad mahadsantahay. Waxa weeye tan ah caalamka fikirkiisa in la midaynayo. Caalamka fikirkiisu meel kuma midoobi karo, because waxaa jira interest dhaqaale, interest istaraatiijiyadeed oo geographical determinationka ah, waxyaabo fara badan oo aan dadka israacin karaynin baa jira oo maaragtay nin waliba interestkiisa uu gaar u eeganayo. Marka aan taa ka gudbo, waan qabaa dowladda Soomaaliyeed inaanay lahayn accountabilitygii loo baahnaa oo loogu wareejin lahaa. Waxaadna ku caddaynaysaa oo markhaati madoonto ah, dowladda ayay ahayd tii codsatay in laga qaado cunaqabatayntii hubka. Xilligii hubka u soo raraana tii ka warwaraysay caddaysay bayd madaxweynuhu afkiisa uu ka sheegay sidii ay yeeli lahaayeen iyo qaabkay meeshay ku hayn lahaayeen, maadaama kii madaxtooyada yaallayba suuqyada Bakaaraha laga iibsanayay. Aad bay u adag tahay siday u qaadi karaan accountabilitygeeda iyo ay u distribute garayn lahaayeen si maaragtay ku fadhida nidaam badan oo dee maaragtay sharciyeysan. Saasaan taana ka qaba anigu.
Ugu dambayn, ma kuula muuqataa shirkan wax faa'iida un haba yaraadeen Soomaalida inuu ka soo baxayo?
Wallaahi Ilaahay horta khayr ha ka dhigo, laakiin anigu aragtidayda marka aan eego shakhsiyan, wax badan oo buuran uma arko inay ka soo baxayaan, because war Soomaali political initiativity caafimaad qabta waxay ku kala tagtay berigi horan cadaalad darray ahayd, haddeerna waxay u baahan tahay waa cadaalad.
Laakiin qaaraan meel laga ururinayo oo dembiil wax lagu ridaya Soomaali ma midayn karo. Marka ma qabo anigu, waxaan qabaa in dalka gudihiisa IMF baana aqoonsatay, World Bank baana aqoonsaday, Maraykan baana aqoonsaday, waa iska uun maaragtay, uma arko inay macno badan leedahay oo hadba dal caalamka laga diga. Gudaha in wax laga qabtaa muhiima, oo la abuuro komishanadii, oo la abuuro waxyaabihii maaragtay elderska, oo la abuuro golihii dhaqanka ee waxa kan Soomaaliya meel walba mari lahaa. Waxyaabo badan oo initiative oo siyaasadeed bay u baahan tahay oo keeni kara maaragtay midnimadii Soomaaliyeed iyo wax wada qabsigeedii iyo iscafintii ummadda iyo wixii la midkaa iyo hantii soo celintii waxa muuqda ee ummadda u dhexeeya iyo wadatashigai. Marka taasaa muhiimahe. Waxaan isleeyahay dowladdu, gefba ha igu ahaatee, professionals bay u badan yihiin dadka dowladda ilaa iyo madaxweynaha markaan ka soo bilaabo, laakiin politicians ma aha. Rag professionals ahaayoo dee ama accountancyga bartay ama wax la mida iyo ninka politicianska ahi waa kala jaad, oo historygii haya, oo ethnic blockskii garanaya, oo geographical maaragtay basiskii kala garanaya ummaddu ay deganayd, dhaqanku sidoo. Marka waxaad moodaa dowladda tani exactly, Ilaahay horta ha guuleeyo, laakiin inay uun iska daalaa dhaclaynayso, bisayl siyaasi la'aaneed ama lack of political experience inaanu ka muuqanin.
Soomaalida inta badan waxay sheegayaan shirka inuu fursad u yahay, adiguna fakarkaaga waa uu ka duwan yahay. Haddii maadaama dowladdu waqti gaaban ay jirto, maxaad u arki laadahay in dowladdu waqti la siiyo si ay waxqabad ballaaran ula timaado, maadaama shirkan hadda markii dhaqaale loo soo aruuriyo, aqoonsiyada ay heshay, markay dalka kula laabato, chance in la siiyo dowladda sooma habboona si waxqabadkeeda loo arko?
Wallaahi waxa weeye, horta waa runta Cabdifataaxu, chance-ku wuu jiraa, laakiin 7 bilood wakhti yar ma aha. Inkastoo dalku uu yahay dal zero laga soo bilaabayo, haddana waxa weeye waxa mushkuladdu, ninkii wuxuu yidhi "Soorta aan cuni doono sansaankeedaan gartaa." Mushkuladda dowladda tani ay leedahay waxa ay tahay oo aanay tii militariga waxba ku dhaamin, dictatorial system bay u muuqataa. Ummadduna waxay wax ku noqon kartaa oo ama caalamku wax ku noqdaa amase Soomaali la isugu keeni karaa, qalbigeeda lagu hagaajin karaa, waa wadatashi iyo mushaawirood. Tii kama muuqdo. Marka haddii dowladdii ay leedahay aniga Maraykan iyoba ay aqoonsaday iyo IMF iyo World Bank ay ku qanacsan tahay iyo dowladaha ii yeeraya marba, gudihiina aanay wax initiative iyo waxay ka qabatay aanay haba yaraatee jirin, ama wax abuura oo la taaban karo 7-daa bilood, hal qodob oo gudaha dalka ay ka qabatay anuu garan maayo haba yaraatee. Marka waxaan ka muujinayaa rajaxumada anigu waa tan gudaha. Dowladdu platform iyo vision siyaasiya midna lama iman oo gudaha maarata ku aadan.
Daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeeni Madasha Aqoon-yahanka oo toddobaadkan guud ahaantiis aan kusoo qaatay shirka London iyo aragtida dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi ay ka bixiyeen shirkaasi iyo waxa ka soo bixi doona. Barnaamijkayga dhinaca kaamirada waxaa iga saaciiday Cabdicasiis Ibraahim Cali. Waxaan idiin soo saaray anigoo Cabdifataax Maxamed Cilmi ah. Barnaamijkan mid lamid intaynu ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.